أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. وآية 93 من سورة آل عمران. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kullu dacaami, cunto dhammaanteed. Addacaam iminka cuntadii baa loo jeedaa. Kullu dacaami, cunto wax la cuno dhammaantood, kaana waxay uu ahaa dacaamkaasi xillan ay xalaalan, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii amba duriyadiisii, ilaa maa kii mooyaane xarama uu ka xarimay Israa'iilu, Yacquub weeye, amba Israa'iil uu ka xarimay, calaa nafsihi, naftiisa kuu ka xarimay mooyaane, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin buu xalaal u ahaa reer Bani Israa'iil, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin, attawraah, towraatba intii aan la soo dejin. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu, la kaalaya, bitawraati, towraat la kaalaya, oo fatluu, akhriya, haa towraat akhriya oo kitaabkoodii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Halkan aqwaasha culimmadu ay ku leeyihiin khilaaf baa maaragtay xilligii hore reer Bani Israa'iil ilaa xumaan ay la yimaadeen oo ay dulmi faleen, waxa loo cuno oo dhami waxay u ahaan jireen xalaal weeye. Waayo akarka mufasiriintu halkan waxay ku tegeen Israa'iil inuu Yacquub yahay imika, waana calam calaa shaksin mucayan, waa qof gaara magicii weeye, oo imika qabiiladii loolama jeedo. Qabiilada laftigeedu Bani Israa'iil waa la yidhaahdaa, ee waxyaabihii xalaasha ahaayoo dhan asal ahaanna xalaasha u ahaa xalaal bay u ahaan jireen reer Bani Israa'iil ilaa iyagu ay dulmi la yimaadeen mooyaane. Ilaa waxyaabo kaleoo dayibaata oo wanaagsan baa laga xarimay. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufrin ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Markaa mar xilliyadii dambe markay la yimaadeen dunuub fara badan iyo dee dilkay ambiyada leynayeen iyo cisyaankoodii faraha badnaa, ayaa waxyaabo fara badan oo asalkoodu uu xalaal yahay ayaa Ilaahay ka xarimay iyaga. Sababtu uga xarimayna waa dulmiga ay la yimaadeen. Laakiin Nebiyullaahi Yacquub waxaan uu iska xarimay amba shayga naftiisa uu ka xarimay muxuu ahaa, muxuu yahay? Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kullu dacaam. Dacaam waxaa la yidhaahdaa wixii la calaaliyo, oo asalka haddii la israaciyo dacaam iyo sharaab luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa dacaam markaa maa yaxtaaju ilaa madqin, wixii u baahda calaalin ayaa la yidhaahdaa dacaam. Sharaabna waxaa la yidhaahdaa wixii aan u baahnayn in la calaaliyo, oo haddii la yidhaahdo dacaamun wa sharaab. Amaa haddii dacaam qura la sheego ama sharaab keliya la sheego, way isgudagalaan. Markaa Baqarana waynu ku soo maray: falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu. Waa la dhimay qofka maaragtay cuna. Marka sharaabkiibaa dacaam lagu tilmaamay amba dacam lagu tilmaamay. Kullu dacaami, cunto dhammaanteed, wax la cuno dhammaantii, waa mubtadae. Kaana wuxuu ahaa xillan ay xalaalan, xalaal buu u ahaa libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa kii mooyaane xarama uu ka xarimay Israa'iilu, Israa'iil uu ka xarimay calaa nafsihi, naftiisa kuu ka xarimay mooyaane. Goormana uu xarimay? Xalaal buu ahaa min qabli an tunazala, intaan la soo dejinba attawraat, Towraat intaan la soo dejinba. Attawraatu waa naaibulfaacilkii. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu la kaalaya bitawraa, Towraat ba la kaalaya, oo fatluu akhriyahaa, kitaabkiina Towraad akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo ku run sheegaya waxaan markii dambe laydinka xarimay horeba inay xaaraam idinka ahaan jireen. Marka ma jirto xilliyadan dambe waxaa laga xarimay, waxaa looga xarimay dambi iyo xumaan ay la yimaadeen. Ilaa maa xarama, maa ayaa la cabiray halkan, waa ism mawsuul waana mubham, waa la qari, wuxuu u baahan yahay bayaan iyo caddayn. Halkanna lama caddaynin oo lama bayaamin oo min kada wa kada lama odhan. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi kada wa kada lama raaxin. Waxaan markaa Ilaahay iska xarimay Israa'iil laynooma sheegin wuxuu yahay. Ahlulcilmiga qaarkood ayaa waxay leeyihiin wuxuu iska xarimay cunitaanka hilibka geela. Oo sababtuna maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen waxa ku dhacay xanuunkan la yidhaahdo cirqu nasaa, xanuunkan wiilka intuu dadka ka soo galo halkaa boqonta iyo kuraanta kala dhex carara ee xanuunka badan leh. Dee nebiguna inoo sheegay in lagu daweeyo barida sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay leeyihiin markaasuu cunto wuxuu ugu jeclaa caanaha geela iyo hilibka geela, oo markaasaa xanuun badan buu muto oo yidhi: Ilaahay oo haddii aad iga caafido amba aad iga bogsiiso xanuunkan, waxaan iska daynayaa cuntada kuwan aan ugu jecelahay hilibka iyo caanaha geela ah. Waa qowl, waana waxaa laga soo raraa uun ahlulkitaabka, waa qisa israa'iiliya weeye. Marka innaga laynooma sheegin, xadiis saxiixana maynu arag, ee rasuulkana inooma sheegin, mufasiriinta ayuunbaa leh qowlkaa odhanaya wuxuu iska xarimay waxyaabihii ugu jeclaa nadaar ahaan, markaasaa dee sidaa isagu iskaga daayay. Marka isagu wuxuu iska xarimay ee ku gaarka ahaa uma tallaabayaan kuwan uu dhalay weeye, xataa laynooma sheeginba. Waayo xilligaasi kitaabka Towreed la yidhahda maba jirinba. Min qabli an tunazalana xalaal buu ahaa reer Bani Israa'iil wax kastoo la cunaa intaan la soo dejin attawraatu xalaal buu ahaa. Ee qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu la kaalaya, waa taxaddi, keena bal akhriya oo bal waxaan aad sheegaysaan oo aad leedihiin cuntadoo dhan reer Bani Israa'iil xaaraan bay ka ahaay, xaaraan bay xalaal bay u ahaayeen, dabadeeta waa la laalay, wixii kale noo soo hadhay ee hilibka geela iyo caanaha geel ahayn baa naloo xalaaleeyey, bal si halkay kaga taalla soo saara. Ma helayaan, ma helayaan buu Alle subxaana wa tacaala. Waa taxadii, la kaalaya, fatluuha, akhriya markaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin. Shardigana waa min baabi taxaddi weeye. La kaalaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka kuma run sheegayaan arrintan, mana soo helayaan. Ee faman iftara, qofka ku abuurta, faman qofka, mankana marka waa caama, waa ayu insaan, dad oo dhan wey, cidduu doonaba ha noqdo. Faman qofka iftaraa ku abuurta cala Allaahi, alla dushiisa qofka ku abuurta alkadiba, been, Min bacdi daalika, intaa Alla caddeeyey subxaanahu wa tacaala xaqiiqada qisadaasi oo dee ka horraysayba kitaaba kan Towreed ah ee waxaan wax ka duwan sheegaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, damiirulfasli baynu u laqbaynay, mubtada labaad in laga dhigana ma diidaayo. Faman qofka iftaraa amba faman duulka iftaraa ku abuurta cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been. Been maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu tacriifiyaa amba lagu qeexaa? Waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru bilwaaqici, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici, maaragta alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici, adigoo xaaladdu siday tahay oo beena si kale u sheega weye. Maalan masaajidka laambadaha inoo wada baxaya, haddaad imika qof telefoon kula hadasho oo aad tidhaahdo masaajidkii leyrhkaa naga baktiyey, waa been weeye, waayo leyrhkuu baxaya, been baad sheegaysaa weye. Beentaasaa la yidhaahdaa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqici. Alikhbaaru bilwaaqici isna sidqi baa la yidhaahdaa. Masaajidkaan joogaa, casharkii baa socda, leyrhkuna wuu noo baxayaa, waa run markaa, waayo shaygii xaqiiqada ahaa buu waafaqsan yahay warkaaga. Calallaahi qofka ku abuurta alkadiba been min bacdi daalika, alle intuu caddeeyey arrintaa ay sheegayeen reer Bani Israa'iil oo ay lahaayeen waxyaabahan oo dhan xaaraan bay ka ahaan jireen ambiyadii hore ee reer Israa'iilba, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa addaalimuuna kuwa daalimiin ah, iyagunbaa ah kuwa dulmi sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu soo dejin amba waxyi aanu ka dhigin ayay leeyihiin Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa arrintii oo Alle u caddeeyey, jahlina kagamay sugnayn, waayo qofku shay aanu garanaynoo xaaraama hadduu ku dhaco, aqoonna aanu u lahayn, arrintu waxay noqonaysaa baab kaley noqonaysaa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay wey, waxyigaa ayuu Alle ku run sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allaahu, Alle run ayuu sheegay. Waa sidaa uu Alla idiin sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay runta ayuu ammaanaya, waanu ammaanaa. Waman asdaqu min Allaahi qiila, marar badan isagoo ammaanay. Ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa raaca, oo ah tan Nebi Muxamedna uu la yimi uu weeyey, wa nafsa hada diin. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa raaca, xaniifa xaal uu yahay Ibraahim mid leexday oo iskaga baydhay diin kasta oo baadila, una leexday diinta xaqa ah. Oo markaa Nebiyullaahi Moxamed Allah wuxuu amray inuu raaco millata Ibraahim, innaguna sidaasi ayaa layna amray. Almilla macnaheeduna ashariica weeye, waa diintan qofku uu ku dhaqmayo weeye. Marka shay kastoo sharciya oo qofku uu ku dhaqmaa milla ayay noqonayaan. Maalan alislaamu milla, walyahuudiyatu millatun, walnasraaniyatu milla, laa yatawaarathu ahlu lmillatayni shataa. Xadiiskaasi isma dhexlayaan dad kalema diime duwan haystaa. Millata Ibraahiima raaca fi tawxiid, waa sii Nabi Maxamed uu la yimi wey, iyo wa cadama shirk, fi tawxiidi wa cadami shirk, labadaba ku raaca weeye. Xaniifan amba mustaqiiman xaaluu yahay Ibraahimkii toosnaa, amba xaniifan xaaluu yahay mid leexday oo iskaga baydhay shirki iyo xumaan, towxiidka xaggiisana u leexday. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahiim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid ah. Waa cadfu lmutaraadifayni baa la yidhaahdaa. Wamaa kaana mana ahaanin Ibraahiim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid ah. Xaniifan ay maa'ilan can kulli shirkin, shirki oo dhan buu ka leexday. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin, guri kii ugu horeeyey Oo wudica la dejiyey licibaadati illaahi baad ku xidhaynaa, waayo guri la dhisto dee uguma horeyn Kacbadu weeye. Ina awala beytin, beyt amba gurikii ugu horeeyey ee wudica la dejiyey licibaadati illaahi loo soo dejiyey, linnaasina loo soo dejiyey inay Alle ku caabudaan, laladii kii weeye, khabarkii innada, laladii midka weeye, bibakka ay fii Makka. Bakka iyo Maka waa isku macno weeye, wahuwa alkacba. Ina awala beytin, gurika ugu horeeyey, beytkii ugu horeeyey ee wudica la dejiyey ee la sharciyeeyey in Alle lagu caabudo, wudica licibaadati illaah linnaasi, dadkana loo soo dejiyey inay Alle ku caabudaan, laladii weeye, midka weeye, bibakka Maka ku sugan, wahwa alkacba. Baka waa ismun min asmaa'i lmaka, magacyada Maki leedahay mid ka mida wey. Mubaarakan xaal uu yahay gurigaasi mid la barakeeyey, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, barako ayaa ku sugan. Wahudan xaal uu yahay mid ay ku hanuun, maarata hanuun xaal uu yahay lilcaalamiin, caalamka oo dhan, khalqiga hanuun buu u yahay. Waa manaaran yuhtadaa bihi, waa meel lagu soo hirto, muslimiintu ay ku soo ururaan, jiho walbana ay ka imanayaan. Wahudan lilcaalamiin. Ayib, marka mubaarakan xaaluu yahay, waana mid la barakeeyey. Qofka hadduu xajo, xumaantana uu iska ilaaliyo, waxa uu ka soo noqonayaa ka yowmi waladathu ummuhu, dembigiisoo dhan baa la dhaafayaa, sidii maalinta hooyadaa ay ku dhashay wax dembiga aanad u lahayn oo kale ayaad u noqonaysaa. Xasanaadka aad ku dhex samaysana waa laguu labanlaabaya. Cibaadaadka xataa dhulka caadigaa lagu sameeyo ayaa cibaadada lagu sameeyo Kacbadu amba xaramku ay ka fadli badanaysaa, salaad hadday tahay, sadaqa hadday tahay, soom hadday tahay. Adduunyada midhaha yaalloo dhan baa la keenaa. Maa u samsamkii baa ku yaalla oo qofku markuu cabbayo niyad wanaagsan hadduu u cabo, wuxuu doonayana qalbiga uu gashado, de waa la siinaya. Maau zamzama limaa shuriba lahu, wixii loo cabo. Ayib, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin, beytkii ugu horeeyey ee wudica la dejiyo, wudica la dejiyey, licibaadati illaahi loo dejiyey, linnaasina loo soo dejiyey, laladii weeye, waa midka bibakka, Maka ku sugan. Bakka maxaa loogu bixiyey? Waa meel cadow kastoo higsadaa luqunta uu kaga jabo weeye, amaba waa dhulka lagu gaadho uun mashaqo iyo safar. Alle subxaanahu wa tacaala mubaarakan xaal uu yahay gurigaasi mid la barakeeyey, wahudan hanuun xaal uu yahay lilcaalamiin, caalamka oo dhan. Lilcaalamiina iminka waa insiga, waa caam waxaa loola jeedaa, laakiin khaasinimo dadka muslimiinta ah ee iyaga beyt Ilaahay ka dhiganaya. Waa caamun uriida bihi khaas, muslimiinta ayaa loola jeedaa. Fiihi waxaa ku sugan xaramkan, waa eriyada xaramkee, aayaatun baa ku sugan. Fiihi waxaa ku sugan, damiirku laladii u celiya, aayaatun baa ku sugan, ay calaamado, astaamo cadcad oo Ilaahay jideeyey oo dhulkuu Nebi Ibraahim maray amba uu istaagay ah. Ilaa maalinteennan aynu joogno aayadahaasi way ku sugan yihiin. Maalan, aayaadku waa calaamado. Tusaale ahaan, Carafa waa aayad, Musdalifa waa aaya, Mina waa aaya, Kacbadu waa aaya, sidaasoo kale. Fiihi waxaa ku sugan beytkaasi amba gurigaasi, waa Kacbadiiye, aayaatun calaamado oo dhulkuu Nebi Ibraahim maray innagana ay tahay inaynu marro markaynu xajayno amba aynu cumraysanayno. Maqaamu Ibraahiima waa ku sugan, bedelulishtimaalka bedela markaa. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim halkuu istaagay baa ku sugan.
Culimada qaarkoodna cadfulbayaan bay ka dhigaan, inkastoo muran la geliyo maqaamu Ibraahiima ah, waa aayadihii maqaamu Ibraahiima ah, inkastoo aayaadka la jamciyey oo dee Ilaahayna yidhi: "Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Haddaba maqaamkan Ibraahim halkan uu istaagay laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Mid wuxuu noqonayaa waa maqaam khaasa oo Nebi Ibraahim markii uu dhisayey Kacbadan dhagax uu ka dhiganayay sakhaayad amba isku dheeraynayay buu isku taagay. Dhagaxii oo qallalan oo sallax ah waxaa ka muuqday raadkii Nebi Ibraahim baa la yidhaahdaa. Weliba culimmadu waxay sheegaan ummaddan xataa awalkeeda tii Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam uu noolaa amba Cumarba inuu raadkaasi ka sii muuqday dhagaxa laftigiisii. Dee meesha sibidhna ma jirin. Haddaad odhan lahayd sabad qoyan buu isku taagay oo sabadii qoyanada amba sibidhkiibaa raadka dee aawadeed buu ugu sawirmay, ma aha. Waa dhagax sallaxa, sibidh iyo nuurad midnaba may isticmaalaynin weeye. Kaasi waa qowl weeye oo maqaamu Ibraahiima, Ibraahim halkuu istaagay ah ayaa ku sugan, amba maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, Ibraahim halkuu istaagay. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa maqaamu Ibraahim waa makaanu qiyaamihi, waa dhulkuu istaagay markuu marayey xajka, uu xajka gudanayey. Oo maqaamu Ibraahim ilaa maanta dee isma bedelin dhinaca kale marka laga eego, oo waa xaramka, ahlu xaramkii amba xaramkii oo kale weeye. Oo tusaale ahaan dee dhulkaa la maraye manaasigtaas iyo waxaasoo dhami waa maqaamu Ibraahim baa la odhanaya intuba. Waman qofka dakhala gala hu beydkan kaana wuxuu yahay huwa aamina, mid aamin ka noqonaya min nawcihi, dadka la midka ah. Macnaheedu balaaya gaadhi mayso ma aha, hadduu dembaabo dembigiisa lagu ciqaabi maayana ma aha. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waman qofka dakhala galahu beydkan kaana wuxuu yahay qofkaasi aaminan, min aamin noqday, min abnaa'i jinsihi buu aamin ka yahay wey. Walaysa aaminan bicadaab illah, min cadaab illah, walaa aaminan mima maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo. Laakiin dadka ayaanay u bannaanayn qofkan inay dhibaan. Xataa Qurayshtii gaalada ahayd mid ayaga ka midi hadduu Maka gudaheeda ku arko ninkii aabbihii dilay muu dili jirin. Innagana de xataa ugaadha in la dilo laynooma ogola. Ugaadha lama dilo, lama taabto. Xalla waxaa shimbire inaga yaacayaa xaramka gudihiisay si a u joogaanoo ma didaya, dadkaasunbaa wax siinaya. Dee xataa sharciyan lama ogola hush inaad tidhaahdo, xataa waad islaamaysa adigu Soomaali baa tii balaayoon eryanayse. Markay xajtaan shimbiraha meesha wax lagu siinayo hush iyo hashtoona odhanina, faraha ka qaada wey. Meeshu waa aamina, kaasuu noqonay. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala qofka galaana waa qof aamina oo ka badbaadaya dadka. Walilaahi, alle wuxuu leeyahay, Allahu unbaa iska leh, cala annaasi dadka dushooda wuxuu ku leeyahay xijulbeyti, beytka oo ay xajaan. Xiju iyo xaju labadaba akhriya. Walilaahi, alle ayuunbaa iska leh, cala annaasi dadka alle wuxuu ku leeyahay xijulbeyti, beytka inay u xajaan oo ay u kicitimaan. Calaadanna markaa wujuub ayay tilmaamaysaa. Waa xaq Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa muslimiinta ahi inay xajaan. Xajkana luqada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu jiho uu kicitimo isagoo Ilaahay ku weyneynaya. Man ka bedel markaa cala annaas, man baa Ilaahay ku leeyahay inuu xajo istidaaca awooda. Dadkii o dhan maaha, uu kala reebay alle markaa. Waa bedelun min annaasi, waa bedelu bacdin min kullin weeye, ila dadkii o dhan ma wadi karayaane. Man baa Ilaahay ku leeyahay xajid istidaaca awooday ayuu alle ku leeyahay xajidda sabiilan dariiq.
Markaa mafcuulkaasuu noqonayaa ama istidaaca karay sabiilan dariiq ilayhi xaramka uu ku gaadhay ama beytka. Walilaahi alla cala annaas dadka dushooda wuxuu ku leeyahay xijulbeyti beytka xajintiisa. Ka bedel man baa alla ku leeyahay istidaaca u awooday ilaahi xaal uu yahay xaggiisa sabiilan dariiq uu ku gaadho, ay dariiqan ila albeyti wey. Markaa ilayhida iska xaaleeya wasbay noqon markaas ilaahi xaggiisa xaalu yahay sabiilan dariiq qofka awood u leh karaa kaasaa Ilaahay ku leeyahay inuu xajo. Oo fataqu llaha ma stadactum tii oo kale weeye. Marka aayaddani waa mutlaqo, waxaa la odhanayaa qofku haddii uu kari karo inuu xajo, awood jidheed iyo mid maaliyadeedba, waa inuu xajo weeye, waa inuu xajo. Haddaanu xoolo uu ku xajo haysanna waajibkuma aha hadduu 100 uu yahay 20 jir. Hadduu xoolo haysto oo aanu xaji karinna waa laga soo xajayaa, waayo awooduu ku xajo ayaanu lahayn. Waxa la mida hadduu dhintay waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaha xajulbedel baa loo samaynayaa. Marka idan istidaacadani iminka waa mid xagga jidhka iyo xoolahaba ah weeye. Marbaa istidaacadu waxay noqotaa alistidaaca asharciya. Istidaaca sharciya maxay tahay? Waa haweeney taajirad ah, waa khaniya, waanay caafimaad qabtaa, xoog bay leedahay, laakiin maxram ma haysato, maxram la safra amba xajiye ma haysato. Xajku ma ku waajibayaa? Culimmada qaarkood waxay qabaan laa yajibu calayha alxaju, waayo waa caajisa sharci ahaanoo awooddii sharciyeed ma haysata bay leeyihin culimmada qaar. Markaa istidaacada sharciga ahi ma shardun lilwujuuba mise waa shardun liladaa? Macnuhu waxa weeye haweenaydani haddaanay haysaninba maxramba, cidladaas ka joogto, hantina ay haysato, xoogna ay haysato, ilaa maxram ay hesho xajba ku waajibi maaye miya? Mise wuu ku waajibayaaye ilaa intay la ay maxram helayso waajibku wuu saaraanaya, oo hadhowto hadday dhimato xoolaheedii baa lagaga soo xajaya. Culimmada markaa qaar shardu lilwujuub haddii la yidhaahdo, mar haddii xoolaba yeelatay waajib istidaacada sharcigii waa shardu lilwujuub haddii la yidhaahdo, mar haweenaydan ma laasimayo cid ka soo xajtaa inay dirato, waayo dee kuma waajibin xajba, istidaacadii sharciga ahayd baa maqan. Haddii qowlka kale la qaato, qowlka kale haddii la qaato la yidhaahdo waa shardun liladaa'i, hadhowto dadka iyada dhaxalkeeda leh lama dhaxlayo hantideeda ilaa laga soo xajo weeye. Markaa safarka bilaa maxramkii, inkastoo Sacuudiga imika aragtaa noocu u dhaqmo, haddana xukunkiisu caynkaasuu noqonaya. Laa tusaafiru imra'atun ilaa maca dii maxramin. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waman kafara, qofka kufriya, dee xajkii miyuu diiday? Ma xajkiibuu maaragtay xaj la-aanta ku gaaloobayaa? Nasalullaha alcaafiya. Mise xajkan waxaa loo jeedaa un qofkii awood u leh hadduu xaji waayo wuu ku dambaabayaa? Haa. Waman kafara, qofka kufriya, fa ina Allaha alle haniyun, qani buu alle ka yahay, can ilcaalamiin, caalamka oo dhan. Yacni qofku hadduu xajo cinda alistidaacati waa uu gutay fariidadii saaray. Culimada qaar waxay leeyihin qofku hadduu xaji waayo fariidadan ka tegitaankeeda ma ku kufriyaya? Aad bay u khatar badan tahay. Kufrigani ma kii mudlaqa ahaaba mise waxaa loo jeedaa wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir? Mar hadduu xajka waajibnimadiisu rumaysan yahay oo aanu dafirsanayn, hantina uu haystuu xaji waayo, waa uu ku dambaabaya wey, waa uu ku dambaabaya. Ayib, idan markaa Ina awala beytin wudica lilcibaadati waa Kacba, gurigii ugu horreeyey. Xataa Beyt Almaqdes dhismihiisa waxaa ka horreeyey Kacbada ayaa ka horreeyey. Aakhirulbeyt dambe oo la dhiso la ogolyahay in loo safraana waa masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, kaasuu mu noqonaya. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabkow, waa Yuhuudda iyo Kiristaanka waa lagu dhaleecaynaya. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkow, lima maxaad takfuruuna aada ugu kufridaan biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa maxaad ugu kufridaan oo aada u diidaan oo aada isu dhegamarisaan? Qul waxaad tahay yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkow, lima maxaad takfuruuna aada ugu kufridaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, hadday tansiil yihiin iyo hadday kowni yihiinba? Wallaahu alle shahiida, walxaal maxaad ugu kufridaan Allaahu alle shahiidun ay shaahidun uu yahay marag, calaa maa kii marag uu ka yahay dushiisa tacmaluuna aada samaynaysaan. Walxaal Allaahu alle shahiidun uu yahay marag og si xeel dheer uu ogsoon calaa maa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkow, lima maxaad tasuduuna aada uga hor joogsataan can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa maxaad uga hor joogsataan? Man mafcuulku halkaasuu dhacaya. Man qof maxaad uga hor joogsanaysaan aamana rumeeyey, oo aada ugu diidaysaan oo diinta u aflagaadaynaysaan oo aada u dhaleecaynaysaan? Maxaad uga leexinaysaan ama diintabaad uga saaraysaan? Ilaa maantada waa kuwa ka saara. Qul waxaa tahay yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabkow, lima maxaad tasuduuna uga hor joogsataan amba aada uga hor joogsanaysaan can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa, man duul aamana rumeeyey maxaad uga hor joogsanaysaan? Tabquuna xaal aada la doonaysaan haa diintaasi ciwajan xaala kownihaa mucwaja, xaal aad rabtaan inaad ka dhigtaan mid leexsan oo aan sharciba ahayn. Culi markaa tabquuna mafcuulkeeda waxaynu u laqbaynay haadaa hore. Waxaa kaleynu ka dhigi karaa binasci lkhaafid lagu nasbiyo oo tabquuna xaal aada la raadinaysaan haa ay lahaa, laamka aynu qadaro. Tabquuna xaal aad la doonaysaan haa ay lahaa diinta ciwajan, mafcuulkii markaa waa kan, ciwajan qalooc, inaad wax leexsan inaad ka dhigtaan, icwijaaj oo macnaa aada fudaydsataan oo aada rumayn weydaan oo aada qaadan weydaan, saas oo kale. Amba tabquuna xaal aad la doonaysaan haa sabiilka alleh amba diinta alleh ciwajan ay mucwajatan xaal ay tahay, amba tadlubuunaha aada la doonaysaan ciwajan qalooc ood ka dhigaysaan mid leexsanba. Maxaad sidaa u samaynaysaa? Walxaal antum idinku shuhadaau aad tihiin marag, idinkoo og Ilaahay diintiisa inay tahay. Walxaal antum shuhadaau aad tihiin marag, maragyo. Wama allaahu alle bigaafilin kii moogan ma aha. Maadaasaa tacmalu camalu laysa bigaafilin bay khabar u qaadanaysaa. Wama allaahu alle ma ahaanin bigaafilin kii moogan camaa ay can iladii kii ma moogana tacmaluunahu, qadar caa'idkaa, tacmaluunahu aada samaynaysaan. Ilaahay ma moogano oo waa ogsoon yahay, waanu idinku abaalmarin doonaa weeye. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow. Innaga dadka iimaan kale buu Alla la hadlaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumaysanow. Ilaahay baa inoo yeedhay, wayna baraarujinaya. Iimaan buu Alla ugu yeedhayaa dadkan. Marka qofku waa inuu dareenkiisa soo jeediyo weeye. Amba khayr baa la farayaa amba shar baa laga reebaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, in tudiicuu haddaad adeecdaan, kuwan haddaad u dhaga nuglaataan wey. In tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan qayb, qaybtaasoo ka sifee min aladiina kuwii ka mid ah, mintana tabciidiye kadhi, min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey haddaad adeecdaan, Yaruduukum, waxay idinka dhigi, oo bimacnaa sayaro wey. Yaruduukum, waxay idinka dhigi, bacda iimaanikum, rumaynta aada alla rumayseen dabadeed amba iimaankiina dabadii, kaafiriina bay idinka dhigi doonaan. Nimankaa Ilaah baa inooga waramay, ina baray, laakiin adigu wax kale aad u haysataa. Ariddatu bacda aliimaan acdamu wey, aad bay culus. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyayo, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, waa kuwa diinta dadka ka saara, fariiqan, qayb haddaad adeecdaan, noocan uma wada dhaqmaan bay ka dhiganta. Fariiqa amba qaybtaasoo min aladiina kamida, min aladiina kuwii ka mida, uutuu la siiyey, alkitaaba la siiyey, waa Yuhuudda iyo Kiristaanka ee, yaruduukum, waxay idinka dhigi, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii waxay idinka dhigi doonaan kaafiriin, kuwa kufriye bay idinka dhigi doonaan. Waana siday doonayaan weligood. Adugu waxaad doonto u hayso, noocaas wey. Kaafiriina bay idinka dhigi doonaan. Markaasaa tacajubka iyo inkaarkani, wa kayfa, sidee baad, takfuruuna, u kufrida, gaala idinka dhiga, waa kufri mukhrij min almilla, can ilmilla ah, soo maaha? Culimada qaar waxay leeyihiin awooduma laha iimaanka iyo islaamka inay naga wada saaraan bilkuliya, laakiin waa tadriij, aayar aayar oo kolba iyar bay kugu dayayaanoo waka. Wa kayfa, sidee, waa ismu, waa istifhaamiya kayfadani, laba wejna way ixtimaalaysaayo, istibcaad aad inuu Ilaahay fog ay tahay qofka muslimkii inuu tan yeelo iyo tacajub labadaba. Wa kayfa, sidee ayaa, takfuruuna, aada u kufridaan, sidee ayaad u kufridaan, walxaal antum, idinku, maaragtay, tutlaa, ahlu kitaabkii, tutlaa, lagu akhriyayo, calaykum, dushiinna, aayaatullaahi, alle aayaadkiisa lagu akhriyayo, wa fiikum, xaaluu ku sugan yahay dhexdiinnana, rasuuluhu, alle rasuulkiisa. Sideed u kufridaan? Wa kayfa, sidee baa, takfuruuna, aada u kufridaan, walxaal antum, idinka, tutlaa, lagu akhriyayo, calaykum, dushiinna, aayaatullaahi lagu akhriyayo, wa fiikum, xaaluu ku sugan yahay dhexdiinnana, rasuuluhu, alle rasuulkiisa uu dhexdiinna joogo oo mujtamaciinna uu ka mid yahay. Fiidani waa lidarfiya. Wa fiikum ay fii mujtamacikum, rasuulka Ilaahay idinkaba uu idinka mid yahay. Wa fiina rasuulu llaahi yatluu kitaabahu, Xasaan ibnu Thaabit. Farasuulu kaana fii mujtamacihim, iyagu ka mid ahaa wey, gelin hore iyo gelin dambe iyo xilli walba iyo goobahay fadhiyaan intaba. Waman, qofka, yactasim, qabsada, billaahi, alleh, ictisaamku waa qabsasho xadhigga Ilaahay oo iimaano lala yimaado, tacabudan waisticaanatan wey. Waman, qofka, yactasim, qabsada, billaahi, alleh, xadhigga alleh, Ilaahay cuskada, faqad, dhab ahaan, xarafka litaxqiiq buu faa'iideynayaa, hudiyada raaci. Faqad hudiya, waa la hanuuniyey qofkaa dhab ahaan, ilaa siraadin baa lagu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Qofku hadduu Alla isu dhiibo, kitaabkiisa qabsado, uu ku camal falo. Waman, qofka, yactasim, cuskada, billaahi, alle, faqad hudiya, waa la hanuuniyey dhab ahaan, ilaa siraadin baa lagu hanuuniyey, dariiq, dariiqaasoo mustaqiim, toosan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dariiqaa mudha ah ayaa lagu hanuuniyey. Markaa dadku waa in aynu had iyo jeer aanne kuwa Ilaahay ku xidhan oo caqiidadeennu saxiix tahay oo aan leexleexanin waa in la noqdo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqashadiisa dhabta ah. Waa mafcuul mutlaqa weeye. Nooca taqwada inuu Alle layna faray inaynu ka baqanno inoo caddaynaya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka baqa, wuxuu Alla idin faray la kaalaya, wuxuu idinka reebay ka taga, xaqa tuqaatihi, ka baqashadiisa dhabta ah, xaqa tuqaatihi, ka baqashadiisa dhabta ah. Ittaquu llaha calaa hada alwajhi xaqa tuqaatihi.
Waa inaad Ilaahay kaga baqato intaad awoodood kari karayso. Fattaquu llaha ma stadactum. Attaqwana waxa weeye inaad Ilaahna ka baqanno, wuxuu inaga reebay ka tagno, wuxuu ina farayna inaynu la nimaadno wey. Aayaddanna waa muxkama wey. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, xaalaatii kuwa muslimiina mooyaane. Alictisaamu bilkitaab, in la qabsado ayaa wuxuu sabab u noqonayaa in Ilaah kugu dilo, kugu abaalmariyo inaad islaamnimada ku dhimato. Walaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa walxaal antum muslimuuna, muslimiin aad tihiin mooyaane. Macnaha quluubtiinna hagaajista oo quluub wanaagsan Alle ku caabuda subxaanahu wa tacaala, si dhabana Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Marka arrintani waxay inta badan tilmaamaysaa quluubta qofku amba qalbiga qofku siduu Alle ugu xidhan yahay, waayo arrimahoo dhani waxay ku dul wareegayaan khaatimada. Nasal Allah alxusna alkhaatima, khaatimada ayuunbay ku wareegayaan. Waxaa laga yaabaa dad acmaal xunxun samaynayo quluubtoodu ay hagaagsan tahay inay hadhowtoo jannadaba galaan. Qaar iyaguna camal wanaagsan aad u arkaysa inay la imanayaan oo quluubtoodu ay kharibantay, hadhow inay fashilmaanoo khaatimaduba ay ka xumaato. Nasal Allah alcaafiya. In arajula la yacmalu bicamali ahli ljannati fima yabdu linnaasi wa huwa min ahli nnaar. Yacni qalbigiisa ayaa xun, qalbiga ayuu wax ku haystaa, salaaddii wuu tukanayaa, jamiciya jaacadii baa lagu arkaya, wuu soomayaa, laakiin qalbigiisa ayaa liita. Yakuunu fii qalbihi sirun khabiith ayaa ku jirta. Dadku way arkayaan inuu cibaadaysanaayo, way arkayaan. Mid kale oo xumaan samaynaya, hadda xumaanta loo fasixi maayo, ayaa waxaa laga yaabaa isagoo silan hadhowtana inuu jannada galaba. Waxaa jiray waaxid saxaabada ka mid ah, waxaa lagu ibtileeyey uun khamriga, uu caadaystay uun cahdigii nebiga soo celcelin jiray. Deeta saxaabadu way habaari jireen, way nacdali jireen. Ma akharu maa yu'taa bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, si dee maarata xadkii looga jaro. Nebigu muxuu yidhi? Laa talcanuuh, fawallaahi maa calimtu ilaa annahu yuxibu allaha wa rasuulahu. Macnaha sikhraama maaha, hadda ogo halkaa ha ka raadin, wax maaha sidaas. Khamrigu waa xaaraan weeye ijmaacan, laakiin macnuhu waxa weeye qofkan qalbigiisa ayaa nadiif ahaa, dahaaratu qalbihi ayaa rasuulku tilmaamay. Markaa qof qalbigiisu wanaagsan yahay, laakiin qalbigaagu hadduu silan yahay, nasal Allah alcaafiya. Ilaahay qulubta ha inoo saxo, hana inoo hagaajiyo. Waa wax aada u khatar badan wey. Wactasimuu, qabsada oo Allah subxaanahu wa tacaala dee yaa ayuha aladiina aamanuu halkaasay ku xidhan tahay aayaddanay ku cadfan tahay. Ittaquu llaha hadayba ku xidhan tahay. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, Alle xadhigiisa qabsada. Alictisaam maxaa la yidhaahdaa? Alictisaamu billaah alictimaadu calayh, in Alle la cuskado ayaa la yidhaahdaa, in Alle la tala saartaa la yidhaahdaa, in Alle gargaar la weydiistaa la yidhaahdaa. Alictisaamu bixablihi waa bisharcihi weeye. Xadhigga Ilaaha ina gaadhsiinaya waa sharcigiisa. Sharcigiibaa markaa maxaa lagu magacaabay? Xadhig, liannahu muusilun ilayh. Oo xadhigga sidaynu naqaano, haddaad doonayso ceel inaad ka soo cabto biyo, wadaanta xadhig baad ku xidhaysaa. De xadhig ceelkaa biyo halkii intay biyuhu jiraan aad ku gaadho, kaasaad wadaanta kaga soo cabaysaa. Xadhigga Ilaahay ku gaadhsiinayaan waa sharcigiisa wey. Haddaad qaadan weydo, bilaa xadhig baa tahay, ceel miyaad ka cabaysaa? Yaa ayuha wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, qabsada xadhigga Alleh oo Alle cuskada, jamiican xaal aad tihiin, kullukum, ha ku kala baydhina weeye, kullukum, walaa tafaraquu, ha kala tegina, fii xablillaahi ku kala tegina. Madalla waaxida, dadka muslimiinta haddaad tihiin dallad keliya ku hoos jira, mid idinka idinka mid yaanu ka dhex bixin axsaab iyo ururo iyo afraad midnaba, Allah keligii, islaamnimadaa uun hoosgala. Waxa muslimiinta baabi'iyey waxaan duweylaadkan iyo balaayadan iyo baaskan. Walaa tafaraquu wadkuruu, xusa, carabkiinna iyo qalbiyadiinna intaba, Waa tadakur qalbigana. Wadkuruu xusa oo carabadiina ku sheeg, ku faalleeya, qalbigana ka xusa nicmat Allah, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum dushiinna uu yeelay oo Alla idiin nicmeeyey. Nicmat Allaahi xusa calaykum, idinka korkiinna uu yeelay uu idiin nicmeeyey, taa xusa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Id xillina uu idiin nicmeeyey, wa bayaanu hadihi nicma. Id xillina Alla uu idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen, id kuntum xillina uu idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an, col aad ahaydeen, waa intaanay diinta haysan oo dabadeed faallafa Alla kulmiyey, faallafa Alla kulmiyey bayna quluubikum, qalbiyadiinna dhexdooda Alla kulmiyuu mid ka dhigay, oo fa asbaxtum aad ahaateen ood noqoteen binicmatihi, Alla nicmadiisa aad ku noqoteen ikhwaana, walaalo, kuwa walaala ah. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed. Shafaa waa qarka weeye. Calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed baad ahaydeen oo min annaari ah, oo fa anqadakum, Allana wuu idinka badbaadiyey, minhaa ay min alxufra. Kadalika siduu Alle aayaadkiisa idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Alla u caddayn doonaa, lakum idinka aayaatihi, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Ilaahay Rasuulullaahi Muxamed markuu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, Carabii way iscunayeen, Quraysh iyo Hawaasin. Markuu tegay Madiina, Ansaartu Aws iyo Khasraj bay isu dilayeen, dagaallo badan baa socday. Intaasoo sannadood baa dagaal u dhaxeeyey iyo cadaawadooda ay soconaysay, sida xarbulbucaad oo kale, muddooyin dheer gabayay isaga tiriyeen, way isu faani jireen, nooc kale ahaa. Hodantinimo islaamka ugu horreysayba may jirin iyo amni ugu horreeyey ma jirin. Mujtamaca Soomaaligana waxaa ka maqan uun ictisaamu bikitaab illah, wactasimuu qabsada, bixabli illaahi qabsada, jamiican xaalaatihi, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina, fii xabli illah. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi, Alle nicmooyinkiisa xusa, calaykum dushiinna uu yeelay, id xilligiina uu idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an, col aad ahaydeen, oo faallafa Alla kulmiyey bayna quluubikum, qalbiyadiinna Alla uu kulmiyey, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi, bisababi nicmatihi, oo islaamnimada aad ku noqoteen ikhwaana, walaalo. Waxaa maqani maanta waa maxay? Islaamnimadii, kitaabkii Ilaahay baa wuxuu ka maqan yahay dadkan iscunaya ee isdilaya, waa ka maqan yahay. Kitaabkani ma yaallo, kitaabkan ayaa ka maqan. Bari buu ka maqan yahay, galbeed buu ka maqan yahay, koonfur buu ka maqan yahay, kitaabkanaa maqan. Iyo wax kitaabkana waa wixii joojiyey colaadan iyo cadowtinimadan weyn. Id kuntum acdaa'an faallafa Alla jamciye bayna quluubikum, qalbiyadana Allah mooye cid jamcin kartaa ma jirto. Xataa maal iyo laaluush haddaad ku bixiso, ha u fadhiyin inaad qofkaa qalbigiisa soo jiidato. Soo kamaad qadayn haa, ma inooga haysaa ciidda ku rog. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, waa kufrigay ku jireen, calaa shafaa xufratin, bohol ama god qarkii. Shafa waa girgirka, qarka wey. Faanqadakum, Alla wuu idinka badbaadiyey, minhaa ay min alxufra. Kadalika sidaa waa laydinku caddeeyey aayaadka subxaanahu wa tacaala ayaa yubayin Allahu, Alla u caddayn doonaa, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tahtaduun, si aad Ilaahay ima si aad u hanuuntaan wey, si aad u hanuuntaan oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aad u qaadataan. Faasbaxtum, asalka isbaaxu addukhuulu fi sabaax baa la yidhaahdaa, laakiin halkan waa bimacna sayruura baa loola jeedaa, ay sirtum ikhwaanan, waana sidaa aynu u laqbayna weeye binicmatihi. Baaduna waa sababiya, waa ilaa islaamnimada loo noqdo. Ha u fadhiyin in dagaal kaa joogsado, balaayo ay kaa joogsato. Adigaa baktigaaga sawiraya ee waxaa doonta ku samaynaya eela waanu ku cibaadaysanay. Ila Allah. Waltakun ha noqotoba Allay, laamkani waa laamu lamar weeye. Waltakun ha noqoto minkum xaal ay idinka mid tahay Ummatun ummadi, ummadaasoo maaragta ha waltakun ha noqoto minkum xaal idinka ay idinka mid tahay ummatun ummadi yadcuun kuwa ugu yeedha dadka ila alkhayri ugu yeedha, waya'muruuna fara bilmacruufi fara wanaagga wixii sharcigu ogol yahay, wayanhawna ka reeba canilmunkarina ka reeba. Wa ulaa'ika kuwaasi ummadda faraya khayrka ugu yeedhaya xumaanta ka reebaya, hum ayagunba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waltakun ha noqoto minkum xaal ay idinka mid tahay, iska xaalay saasaa inoo fudud, ummatun ummad khabarka ka ismigii ka dhig, yadcuuna kuwa ugu yeedhaya dadka ila alkhayri khayrka kuwii ugu yeedhaya, amba minkum amba waltakun ha noqoto minkum qaarkiin ha noqdaan, oo litabciid haddii laga dhigo libayaani jinsina waanu ka dhigi karaa, laakiin iska xaale yadcuu jumladeenu khabarka ridaynahay. Waltakun ha noqoto minkum xaala idinka mid yihiin yadcuuna kuwa ugu yeedha dadka ila alkhayri ugu yeedha. Khayr maxaa la yidhaahdaa? Waa wax kastoo sharcigu ina faray ayaa khayr ah, intaba adduunyada iyo aakhirada labadaba. Oo waya'muruuna fara dadka bilmacruufi fara waxa wanaagsan. Alamru bilmacruuf goor buu imanaya? Wuxuu imanayaa bacda dacwa, dacwaddaa ka horeysa. Dacwaddu waa saabiqatun cala alamr. Intaanad amarka bixin qofku waxaan sameeya aanad odhanin, waa inaad awalan qofkii u yeedho weeye. Markuu wax barto waa inaad amarka markaa la timaado. Marka aad wax barto waa inaad ka reebto xumaanta inuu sameeyo weeyaan. Marka dacwadda ayaa asala weeye. Waa inaad aqoon u lahaato oo waxaanaad qofka faraysaa inuu macruuf yahay iyo in kale sharcan. Waa inaad aqoon u leedahay qofka waxaanaad leedahay ha samaynin inuu yahay waxaan aan sharcigu ogolayn inuu yahay. Haddaana wixii oo dhan baanad garanaynin dadka unaad u leer u qaadato dhib bay noqonaysaa. Ila alkhayr ugu yeedha, wayaamuruuna faraya bilmacruuf wayanhawna ka reeba can ilmunkari ha noqdaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna kuwii liibaani ah. Walaa takuunuu ha noqonina, walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale. Khabarku halkaasuu dhacay, kaafka bimacnaa milu ah. Kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tegey. War kuwaa diintoodii ku kala tegey ha noqonina. Tafaraquu kala tegey kuwa ha la mid noqonina wey. Oo wakhtalafuu iskhilaafay goorma? Min bacdi maa jaaahum intuu u yimid dabadeed, intay u yimaadeen albayinaatu aayadaha cadcadi. Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn. Ilaahay wuxuu ka reebay dadka iimaanka leh laba sifoo xunxun in aynu la nimaadno oo ah altafaruq walikhtilaaf. Altafaruq walikhtilaaf waxaana lagu mudanayaa abaalmarin aad u adag oo ah cadaabka weyn. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaaahum intuu u yimid dabadeed, maadaa masdariya ah, min bacdi maa jaaahum intuu u yimid dabadeed albayinaatu ay u yimaadeen aayado cadcadi. Wa ulaa'ika kuwaa iskhilaafay ee kala tegey lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn, cadaab aad u weyn bay leeyihiin. Ulaa'ika bisiiqati lbucdi kuwaa lagu tilmaamay ciqaabkaasay leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa halis weeye qofku, markaa waa inaynu ka taxadaro. Marka asalka waxaa layna faray inaynu khayr ka raacno, waayo khayrka waxa inoogu jira sharciga raacitaankiisa khayr oo dhan, oo marna khayrun binafsihi wa khayrun ligayrihi intaba wuu noqdaa. Maalan Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, marka alamru bilmacruuf, markaad dadka wanaagga farayso xumaantana aad ka reebayso, shardiga ugu horeeyaa muxuu yahay? Alcilmu bisharci, alcilmu bisharci. Shardiga labaadna alcilmu bilxaali, xaaladda qofka waxaan aad farayso waa inaad ogsoon tahay. Maalan oo ma arkaysaa qofkan xaaladan oo kale maxay muxuu samaynayaa, isagoon kaaga baahnayn baa inaad isagoon waxba ku weydiin baad u sheegi kartaa. Marka waa masale aada u ballaadhan oo qolada alamru bilmacruufka iyo dee dhammaantood baa wax laynaga rabe, waa inaynu ku dadaalno weeye.
Alcilmu bisharci waa inaynu naqaano wey. Yowma tabyadu, wadkur, xus nebiyow, yowma tabyadu, maalintay caddaan doonto, wujuuhun, wejiye ay caddaan doonaan. Waa jumla istinaafiya baynu ka dhigannay oo udkur baynu ku qadaraynaa. Udkur, xus nebiyow, yowma tabyadu, maalintay caddaan doonto, wujuuhun, wejiye ay caddaan doonaan, ay nuuri doonaan oo ay iftiimi doonaan wey. Waana calaamadda Nebi Maxamed ku garan doono ummaddiisan. Siima laysat ligayrikum tudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min athari alwudu. Kuwa wejigu iftiimaya weysada raadkeeda ayaa sumad kuu noqon doona, oo weysaysigan aad wejiga marisay ayaa nuur Ilaah kuugu bedeli doona, iyo kuwan gacmaha lagu way fooraraan soo ma, kuwaasaa lagugu yeedhi doonaa, ummadaha kale ma laha. Udkur, xus, yowma, maalin, tabyadu ay caddaan doonto, wujuuhun, wejiya ay caddaan doonaan, oo wataswaddu ay madoobaan doonaan, wujuuhun, wejiyana ay madoobaan doonaan. Haddaanad weysaysaninba Nebi Maxamed ku garan maayo qiyaamaha. Waa calaamadda keliya nebigu ku garto ummaddiisu, waa xubnaha weysaysiga ayay nuur ku yeelan doonaan. Kuma garanaya haddaad weysaysanba, kubkaagaba aanad weysan marinba. Faama aladiina kuwa iswadat ay madoobaatay wujuuhum, wejiyadoodu ay madooba. Faama aladiina kuwa, faadu litafriic weeye, tafsiil baa la geliyey. Faama aladiina, kala qaad labadii qole eh. Faama aladiina kuwa iswadat ay madoobaatay wujuuhum, wejiyadoodu ay madoobaadeen, hee, fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii dabadii miyaad gaalowdeen? Ilan ogow, iimaanku waa laba: aliimaan alfidriyi waliimaan alikhtiyaari. Iimaanka fidriga ah qof waliba isagoo toosan oo Alla yaqaano qalbigii ayuu dhalanaya. Iimaanka ikhtiyaarigana waa kan ay dadku Alle rumaynayaan. Wujuuhakum akafartum, fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii miyaad kufrideen? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun. Baadu waa sababiya, maaduna waa masdariya. Bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum soo ururiba. Bimaa kuntum takfuruun ay bisababi kufrikum, amba bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinaad ahaydeen ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa gaalooba, amba bimaa kuntum takfuruun bisababi kufrikum, gaalnimada la timaadeen aawadeed iyo sababteeda cadaabkan ku dhadhamiyaba Allay subxaana wa tacaala. Iimaan lfidra oo qof kasta, kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, qofkani isagoo toosan buu dhalanayaa oo muslim ah. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi, labadiisa waalidunba amba yahuudi ka dhiga, amba majuusi ka dhiga, amba kiristaan ka dhiga. Aliimaan alfidriy alikhtiyaariyna waa ku jira labadaba. Ayib, iimaan alfidri alikhtiyaariy labadaba, hadduu qofku dee ridoobo ciqaabkan ayuu mudanayaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waama aladiina kuwan, waama aladiina kuwa ibyadat ay caddaatay, waama aladiina ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa fii raxmati illaah, Alla naxariistiisa ayay ku dhex sugan yihiin. Fiidani waa darfiya weeye. Fa fii raxmati illaahi bay ku jiraan, ayay ku sugan yihiin. Markaa fii raxmati alraxma imika halkan maaha tii sifada Ilaahay ahayd. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, raxmadu marbay sifo tahay, waana sifatullaahi weeye hayru makhluuqa. Laakiin imika fa fii raxmat illaahi waa raxmaddii makhluuqa ahayd oo ah janno, waana jannada weeye amba jannooyinka weeye. Maxaa u daliila? Markay jannada iyo is haysteen maaragtay naartu, Allah muxuu jannada ku yidhi? Anti raxmatii, anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Adugu waxaad tahay raxmadayda, waxaana kugu naxariistaa ciddaan doono. Markaa fa fii raxmat illaahi ay fa fi ljannati bay ku sugnaadeen. Hum ayagu mubtada ka dhig. Hum ayagu maaha damiir fasl imika waa mubtade. Hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waari doona weeye jannada. Hum ayagu fiihaa ay fi ljannati khaaliduuna kuwii ku waari doona weeye. Tilka taa mushaari ilayhigu waa aayaadkii hore oo dhan baa la tilmaamaya, amba aayaadka Qur-aanka laftigiisu uu noqonaya. Tilka taas aayaadkaasi aayaatullaahi wey, Alle aayadihiisi weeyaan.
Natluuhaa xaal aanu ku akhriyayno calayka dushaada nebiyow bilxaqi xaqnimo baad maaragtay bilxaq naqra'uhaa calayka baanu ku akhriyaynaa bilxaqi iyadoo ah oo xaq ah ayaanu ku akhriyaynaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu allana ma aha yuriidu kii la doona dulman dulmi lilcibaadi addoommada. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyaba. Wama allaahu allana ma ahaanin, ma aha maada naafiya xijaasiye ka dhig, yuriidu kii doona dulman dulmi la doona lilcibaad lilcaalamiin caalamka oo dhan. Ilaahay isagaa iska xarimay dulmiga. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilahay cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Walilaahi Allah baa iskale maa fi samaawaati waxa ku jira samaadka. Weli aynaan aqoon inagu ila intaasoo ka wax dhaafsiisan ma naqaan. Walilaahi alle ayuunbaa iskale, maadaas waa khabar mubtadiya oo mu'akhara. Maa fi samaawaati waxa ku jira Ilaah baa iskale, wamaa fi lardi arlada waxa ku jirana Allah iskale. Wa ila Allah alla xaggiisuunbaa turjacu loo celin doonaa alumuur arrimahaba. Waa jamcu ama awaamir maaha, jamcu umuur waa shaniga weeye, arrimahaba wey, arrimahaba alle xaggiisuunbaa loo celin doonaa wey. Ilaahay xaggiisuunbaa, Ilaahay baana xukumaa, Ilaahay baa sii doona u kara. Xasri baynay faa'iidinaysaa, yacumu kullu amrin, walumuuru hunaa jamcu amrin bimacnaa ashanu baa loo jeedaa, arrimaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa inuu saa rumaysannahay. Ilaahayna maaragtay wixii dee aynu ku geli lahayn jannadana waa inaynu ku dadaallo. Kuntum waxaad ahaateen, waa ummaddan weyn, kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan oo hore ma hore. Macnaheedu culimmada qaar waxay leeyihiin fii cilmi illaahi daa fii cilmi hore ayaa Ilaah wuxuu horeba u ogaa cilmigiisii azaliga ahaa inaad ummaddani ay noqon doonto tahayba ummadaha ta ugu khayrka badan weeye. Oo kuntum fii cilmi illaahi khayra ummatin waa la odhan karaa. Kaas waa tafsiir weeye. Cilmiga Ilaahayna waa saabiq calaa wujuudi alumam, uu ka horeeyaaba. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin kaanadani iminka inooma faa'iideynayso wixii khabarka kaanee maadiga noqon jirayba oo xilli kuma xidhna. Wa kuntum waxaad ahaateen tihiinna khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Ummadaha ugu khayrka badan baa tiine ummadda dadka khayra ummatin ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka oo Ilaahay u soo saarayoo ummadahana u caddeeyey horena ugu sheegay. Ta'muruuna waxaad amartaan dadka bilmacruufi baad amraysaan, ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna waxaad ka reebaysaan cani ilmunkari xumaanta, watu'minuuna waxaad rumaysaan billaahi alleh ana waad rumaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday rumayn lahaayeen kitaabka alleh oo rasuulullaahi Muxamedna ay qaadan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa, khabarka kaanada master baynu qadarayna, lakaana wuxuu noqon lahaa aliimaan rumaynta ay rumeeyaan alleh khayran, waa khabarkii markaa. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, hadday rumayn lahaayeen Allah iyo kitaabkiisa, lakaana aliimaan rumayntaasi waxay noqon lahayd amba iimaankaasi wuxuu noqon lahaa khayran lahum kii u khayr badan. Minhum waxaa ka mida min ahli lkitaab almu'minuuna baa ka mida, Najaashi baa ka mid ahaayo, Cabdillaahi bni Salaam baa ka mid ahaayo, Salmaan raggii saxaabadaad garanaysa, almu'minuuna baa ka mid. Wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna kuwa baxay oo kufriyey oo gaale ah weeye, fisqigii kufriga ahaa weeye kani. Marka lan yaduruukum idinma dhibi doonaan oo dhib xoogle idinma gaadhsiin doonaan oo markaynu alle ku xidhannay ilaa ada waxooga aflagaadayna mooyaane, amba ilaadan istisnaa munqadic baynu ka dhiginoo ilaa laakine yaduruukum way idinku dhibi doonaan adan aflagaado iyo cay iyo dacaayad bay idinku dhibi doonaan weeye. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna, waa dadkii iimaanka markuu saxan yahay iimaanku wey, yuwalluukum waxay idin siin oo idiin jeedin doonaan aladbaara dhabarada, waa jamcu dubur.
Yuwalluukum, waxay idiin jeedin, aladbaara uma laa yunsaruun, dabeed looma hiilin doona wey. Uma laa yunsaruun. Low furid, haddii muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaan oo muslimiintu ay ku dagaalamaan fii sabiili illah, bismi lislaam, laa bismi alcuruuba walaa ismi kale aanay ku dagaalamin. Wain yuqaatiluukum waa shardi wey, jawaabtiina waa la hayaa, shardu lmuqaatala. Marka way jeedsanayaan. Yuwalluukum aladbaar, yajcaluuna aladbaar, dhabarada ayay idiin jeedin doonaan. Uma laa yunsaruun, dabadeedna looma hiilin doono wey. Culimada qaar waxay leeyihiin waa arrintani waxay ku saabsantahay Yuhuudda oo taariikhdii hore. Maanta dee masaakiintan Falastiin masaakiinta ay dilayaan mooyaane, ma jirin goob keliya oo muslimiinta iyo Yuhuuddu ay ku dagaalameen oo muslimiinta lagu jebiyey. Dagaalkii Qaynuqaac haddaad eegto, kii Bani Nadiir, kii Qurayda, kii Khaybar, intaba waa la jebin jiray weeyaan. Way jebin doonaan wey. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa see haddii la toosnaado wey. Duribat waxaa la yeelay, duribat ay jucilat wey, waxaa la yeelay calayhim, cala alyahuudi, yuhuud waxaa la yeelay dushooda adillatu, dullinimo ayaa la yeelay, waa kuwa dullaysan wey. Duribat waxaa la yeelay calayhim, ay cala alyahuudi, adilla, dulli baa la yeelay wey. Allah baana yeelay wey. Wakhuliqa alinsaanu daciifan tii oo kale weeyaan oo faacilkii lama sheegay. Aynamaa huqifuu, halkii laga helaba, aynamaa huqifuu, halkii laga helaba kuwa dullaysan weeye. Ilaa bixablin, xadhig inay qabsadaan, min Allaahi, alle xaggiisa ka ah mooyaane, islaamaan. Ilaa bixablin, inay xadhig qabsadaan, min Allah, oo Ilaahay sharcigiisa ay u noqdaan mooyaane, iyo wa xablin, xadhig, min annaasi, dadka xaggiisa ah, inay islaamaan. Xabligu min Allah huwa alislaam. Iyo inay xadhig kala qabsadaanoo muslimiinta ay heshiis la galaan, amba ahlu dima ay noqdaanoo muslimiinta ay ku hoos noolaadaan. Culimada mucaasiriintiina aw bixablin min annaasi, oo kiristaankan iyo maanta waxa hub iyo balaayo lagu daldalaya oo adiga arkay wey. Wabaa'uu, way noqdeen, biqadabin bay la noqdeen cadho, min Allaahi, alle xaggiisa ka ah, cadho Ilaahay baa ku dhacday wey. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu baa la yeelay, miskiinnimo. Daalika dullinimo, dulligaa Ilaahay saaray wuxuu ku dhacay oo ku sugnaaday biannahum kaanuu, ayagu inay ahaayeen, ay bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen aawadeed, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaah, wayaqtuluuna, laaya, alambiyaa'ana laaya, bigayri xaq, gardarro. Daalika ciqaabkaasi bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim, ba'daa sababiya, maaduna waa masdariya. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda aawadeed ayaa ciqaabkaasi ugu sugnaaday oo Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Bimaa casow waa min baabi tawkiid weeye. Dalika biannahum kaanuu yakfuruun ayaa haddana wa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudbay oo ku xadgudbay dilkii ambiyada Ilaahay ay dilayeen, ay leynayeen. Ee markaa ogoobay, muslimiintu kiristaan iyo yuhuud waxay ka adkaan karaan uun mar keliya, waa marka nimankaa lagula dagaalamo bismi lislaam. Waa markaa marka geedka ay ku gabadaan odhan doono yaa Cabdallaah, ma laha yaa Masriyu, yaa Falastiini, yaa Suuri, gerif gerif waa kaa bahalu jiidheen, soo maaha? Abadan, bismi lislaam unbaa nimankaa lagula dagaalami karo. Yaa Cabdallah, haadaa yahuudiyun waraa'ii. Inta ka horaysana ma dhacayso. Dadkuna ilaa islaamnimadooda aynu u noqonno. Waxablin min annaas, waa inay muslimiinta cahdi la galaan, ambaba maganba ay u noqdaan, ambaba gaalo muwaadiniina ay iska yihiinoo sida kuwa dee dalalka muslimiinta gaalada le muslimiinta ay ugu dhex noolaadaan, ahludima la yidhaahdo. Marka qofka muslimkiigu qofkuu magangelyo siiyo, hadduu gaal magangelyo siiyo qof muslimi, walow qof dumara ha ahaa, qofkaa magangelyada siiyo walow qof dumaraba ha noqoto, qofkaa maganta waa laga dili maayo. Umuhani rasuulku muxuu ku yidhi? Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani. Waanu magangelinay oo anaguna magangeli aanu siinay qofka adigu aada magangelisay weeye.
Cahdiga iyo ammaanka iyo dimada ciddaa dee ahlulxalli walcaqdi ah, caqdiga abaa ku abixisa. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfir.